Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Sacdiyo oo noo maraysay qaybteedii lixaad. Waxay qaybtii shanaad kusoo dhammaatay Sacdiyo markay hooyadeed ku tiri, "Hooyo, hadda lacagta ninkii ku dhacdaa." Hooyadii ninkii taariikh u dhigte, inkaar qabe abees ha ku ruugtay, maxaa gabadha lacagteedii cunaysa? Ani ma ogeyno, bil walba lacaga isaga kay soo dhacayso, meelay ka timid war uma hayn. Maalinaan maanta ahayn oo Ilaahay hortiisa la taagan yaho, qoraxdu maanta meesha ay taagan tahay ay kasii kulushaho kasoo dhowdahay, aa Ilaahay ku xisaabi doonaa. Kabacdi waxay tiri balaa balaa markuu yiri lacagtii ma ogeyn, hadda lambarkii haddii laga bedelay, falilaahi alxamdu, lacagtii hooyaday ugu dhacdaa bil walbo. Waxay tiri hooyaan soo biilaa. Waxaan irihi tiri, hooyo buushka ka guur, waxaa degtaa guri oo jiingada kiraysta. Bartii hooyay waxay tiri waxay ka guurtay meeshii buushka ahayd, waxay degtay tiri meel oo maxaa la dhahaa jiingad ah. Ilmihii dugsiyaa la ii geeyey, falilaahi alxamdu, nolol kaala arag ah ay ilmahaygii ku jiraan. Waxay tiri ciddaan oo aan u shaqeeyo waxay iga ilaaliyeen taleefan dalka gudihiisa haddii uu soo dhaco. Horta lambaraan dalbaday tiri. Waxaan irihi tiri lambar hala isiiyo. Marka la iima ogolay tiri 2 sano may tiri mise sanad aa kontraad waxaa lagu galay inaa ciddaan le u joogo, because ciddaan ayagaa adduunkaygii fiisaygii adduunkayga soo dhameeyey, shaqaale ahaan igu keensade. Marka 2 bil 2 sano kadib yaa mise sanad unbay u dhammaanaysaa lacagtaas, kadibaan xor ahe. Marka intaan xor ma ihi, iridaan kama degi kari, meel kalena shaqo uma aadi kari. Ayagana $250 bisaan ugu shaqeeyaa, 250na wax yacni lacag yacni macno leh ma ahan. Kabacdi marka waxaan eriyay tiri lambar hala ii suubiyo. Midda kale taleefonkiisa u qarqarsaaye oo maxaa la dhahaa qadka lahaa. Markii dambe waxaa dhacday dhahda wiil oo aad u fiicnaa oo odayga guriga iskale uu dhalay waxaa dhacday tiri oo maanta haddaa kareen u baahdo, saliid u baahdo, arkay inaan gabar daacad ahay oo aan 11 bilood markaan la joogo, oo waxay tiri gurigii wax kasta oo ku saabsan aniga aan mas-uul ka noqday, aabihiisa kor iyo waxyaabahaasuu qabaa, cudurro badanuu qabaaye, aan cuntadiisa u habeeyo. Waxay tiri odaygu meel oo ganacsiyara uu guriga xoogaa u jirta ku leeyahay. Meeshaasaa waxay tiri waxaan ugu geeyaa shaahiisa duurkii, haddana waxay tiri subaxii shaaha la suubinaa, qaxwaa la suubinaa, haddana habeenkiisaas. Waxay tiri qofka sii socdo, qofka soo socdo waa u cabaa. Aniga qaxwo leebel daba dhigay tiri iyo shaah la karinaayo haaba la daba dhigaba. Adigu waxay tiri xoolo aada raacee, caanaad kasoo lisee. Waxay tiri duhurkii markii la gaaro waxaad karinee saddex dooro bariisaad habayhee. Waxay tiri subaxii canjeelo oo canjeeladeena Soomaaliya ka waaweynay dubtaane aad dube, habeenkii cashaab sameyne, xoolahan adaa raacaysi daameer camalaa. Waxay tiri la ii rarte. Adigu waxay tiri odaygiyaa waxaan u noqday kaala arag, wuu iga helo gabadhaydii u yiraa ana aaba camalaa iraa. Wiilkii wuxuu arkay aabihiis inaan u roonahay, wuxuu bilaabay inuu ii naxariisto, taleefonoo iisoo fure. Ha iisoo furo ma xumee, hooyadaya raqamkayga u sheegay, gabdhihii ha isoo wacaanaa iri. Gabdhihii waxay dhaheen Sacdiyo lama wici karo oo ninaa taleefonkii qabaa. Hooyo nin suu u qabaa, hooyo iyagaa qaldane, inta ku celisid waxaa ku tiraahdaa taleefonka inaa iska qalda inaa dhici karta iska saxa. Way isoo waceen. Hooyo markay ila soo hadashay waxay leedahay maya hooyo, taleefonkaaga ninaa qabaa. Maalinkii dambaan dee waxaan is iri sheekadan meeshay ka qoransantaa ogow, ilaan wiilkaano magaalada gudaheeda dad inaan kala hadla ma ogolo, lambarka Soomaaliya basaa layga soo wici karaa. Haddii gudaha Sacuudi layga soo waco wuxuu kusoo dhacayaa taleefankiisa. Maalinaa inta taleefankii uu aniga aan lahaa qariyey oo barkin hoosteed geliyey, aan waxaan eriyay tiri gabar joogtay, heblaayoy taleefankaas ii wac. Taleefankii haddii la wacay tiri kiisiyaaba dhacaayabo, hee lambarkayga waa kiisi suu u dhacaa. Kabacdiyaan waa helay camal inta aan iri aajaa waxaan yaqiinsadayee tiri in la iigu talagalay inaan meeshaan ka fogto, in la rabin Ciddaa inay haystaan inay rabaan shibaa iska eriyey tiri. Waa la joogayey tiri. Gabdhihii waxay dhaheenay tiri hooya kusoo farayaan macnaha maya. Markii dambaa eriyey tiri qad ha la ii suubiyo. Waxaan wacayay tiri ninkii maktabka adeer oo meesha dadku igu xiray Soomaali ah. Waxaa la yiri ciddaan sanad miyaa mise 2 sano kama tegi kartid, qadna yaan lagugu maqlin, taleefonkaaga iska qarso, qad laguma ogolo intii danahaaga aa ka gaaraysid sabar. Waan yahaa eriyey tiri. Wiilkii aan bilaabay tiri inaan sasabto, qadkuu ii furi jiray tiri oo isla guriga ah. Gabdhihii oo Sacuudi joogay oo Soomaalida ahaa marka waxaa noo bilowday tiri xiriir. Waxay ugu dhaheen naayaa, dadkaas baadiyaha ah markii lagu keeno sanad lee xaq ay kuugu leeyihiin inaa u shaqaysid, kadib waa kasoo faka kartaaye, ayagu weligood inay isa kaa haystaan ay rabaan oo aadan indho furmine, naayaa kasoo baxso, gabar walba way kasoo baxsataaye. See usoo baxsanaa waaye? Waxaad usoo baxsanee baabuuraa kuu soo diraynaa. Haddaan baabuur kuu soo dirno, nin carabaa kuu imaanayo, meeluu kuu istaagaya, guriga iyo wax dhan waa loo tilmaamayaa, wuu yaqaanaa, meel caana sheeg. Aniga waa baxaaya tiri, xoolahan raacaa, waa soo adeegaa, wax walba waa kasaa, meelaa shaasada u tilmaame, baf asaa kula soo dhahay meeshaan 500 600 lagu shaqaystaa, 300 ugu yar, xaa kugu dhacay, kasoo baxsa cidda waayahe. Intii marka waxay tiri kasoo baxsadkaba la gaarin waxaa dhacdayay tiri odaygii oo guriga lahaa, wiilkii horta qadkii maadaama uu ii furay, haddana waxaan bilaabay inaan iraahdo inaan damco macnaha qad aan aniga qolkayga ku isticmaali karo. Wiilkan wuxuu imaadaa isbuucii 2 mar camal miyaa, reer kale muu qabaa ma ku tiri maaqaan, adigu badanaa ma joogo, in qad khaas ii ah aan aniga haysto oo qolkayga ku isticmaalo. Marka waxaa dhacdayay tiri intii qadkiiba la isiinin, odayga oo maxaa la dhahaay reerka aabba weyn waaye, waxay tiri aad wuxuu ula dhacay saan qaxwada u karinaayo. Maalinaa waxaa dhacday tiri intaan kusoo dahay xoolihii caano iyo waxaan soo lisaaye, islaantii hooyadii guriga laheed, waa islaan naa kale lala qabo, maseerkeedu 90 digrii uu garaacayo. Aasaa odaygii wuxuu ku yiri qaxwadan intay istiri qaxwada odayga usii kari, oo qaxwadii fahmay inaa ani karin. Qaxwadii Sacdiya ma karin miyaa? Yaa kariye qaxwadan? Anaa kariye. Odaygii wuxuu yidhi alla ilaah waa fahmay inaysan qaxwadii Sacdiye ahayn. Dooqday waxay tiri xanaaq, waxay bilowday inay tiraa markaan luuqadii waa fahmaahay tiri, haa ninkaygii dhanay ani qabay, aduu ku jeclaaday, aduu qaxwadaada ammaanaa. Kabacdi waxay bilowday tiri cunaqabatayn iyo waxay tiri colaadin iyo weji kale iyo inay ila soo baxdo wiilkaa, laakiin aad baari u ah. Odaygii marka qaxwada anaa u suubaayo, sokor iyo cudurou qabaayo, waxay tiri cuntadiisaan u habeynaa. Waxay tiri salaad subax waxaan ka caayay tiri 4ta, alase wuxuu cuni lahaa u diyaarinaa, sokortiisi iyo caafimaadkiisii waxay tiri waa u hagaagay. Wiilkii iyo odaygiyaa waxay ku heshiiyeen marka wiilkiyaa wuxuu yidhi gabadhan maadaama ay aabbahay u fiican tahay, waxa waaye gabadhan gabar oo shaqada dhinac kala qabato aan u keenaya oo nadaafadda ka qaabisho, maadaama ay aabbahay u fiican tahay. Gabar wuxuu keenay tiri Bangaladesh kasoo jeedo oo carabiga zaa'id u taqaano. Gabadhii haddii la keeno waxaa la yidhi dharka iyo adduunka adaa dhaqaysid. Ay gabaray tiri waa mid 90 kale taleefon ku shukaansaysa niman iyo balaaye iyo habeenkii oo dhan. Waxay tiri waa dhafree, maalinkiina waa kuu hurdaa. Ciddaan waxay tiri waxba ma qabataba, naagtii dhanee loo keenay inay shaqo qabato waxba ma qabato. Ciddaan marka waxay tiri alisey ma kacaan 5 saac 6 saac ilaa kuwo iska baxaya waxbarasho aadaay miya maaha maya waxbarasho maba ii sheegine, alisey ma kacaan adigu. Ay gabadhaana hadda waxay tiri imaba daneydaba, duqdii iyadii dhinacay iiga soo jeesteenba. Odaygii waxay tiri anigii loo waxiiga daneeyaha. Markii dambaa waxaa dhacday tiri dharka iyo waxaas inay kaawadaydo dhaqdo ee ayada ku shuqulaheede. Waxay tiri dharka kii nijaas ahaa ilmo yaryaraa guriga joogo, kii daahir ahaa, kii kalaro kala nooca ahaa, anigu xataa dharka kalaradooda waa kala bixi jire, waa isku dhaqdaahay tiri. Hoosha baf iyo baf inta kala siiso ay kala tuurtaa. Adigu waxay tiri cambaradan jooq uma iraasasan kor ugu fiiriyaa, qolaa isla deganahay, habeenkii waa dhafartaa, maalinkina galab galabay shaqada ku qabataa. Wiilkii aniga ii naxariisaay reerka u weynaa wuxuu yidhi tan dharka see u dhaqayso ima cajabin Sacdiyoy, adi ii dhaq waayahay. Kabacdiyaan gabadhii waxay tiri ilaa imkiis waxaan ku yidhi ani qad waxaan iska jeclaa lahaa inaan gurigeyga qolkeyga ku haysto. Wiilkii la hadashay waxay tiri hebelow hadda gabadhaan mar walba qad adiga imkaa imaatid le inaa u furtid maahane, dadkeedii qaraabadeedii la sheekaysanay qad sii gabadha. Waayahay sidiyaa waxay tiri qad la igu siiye.
Haddii la igu siiyey tiri, falilaahi alxamdu, gabdhihii aan sida ula sheekaystaa, waa isdejiyey tiri. Waxaan go'aansada shaqadayda si masbuud ah oo ciddaan waxbo aysan iga dareemeynin inaan u haysto. Waa la iska kaa gumaysanayay tiri, marka qaar carab waa iska dareemi kartiin. Haddana waxay tiri aniga haddiiba hooyaday iyo ilmahaygii bil walba lacag la iigu diraayo, nicmo aan ku jiraahay tiri, amaa la idilaamay tan iyo tug ka daran aanba waxay tiri ku soo jiree, anoo doolarkii halkaas gacantayda inta ku dhaco aan diro karo ama waalidkay gacantiisa iigu dhexaydo, war maaba jiray tiri, waaba nicmee. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, gabadhii odaygina wuu arkay inaysan dharka si fiican u dhaqaynin, odayga aniga loo isu kay haleeyaa. Kabacdiyaa gabdhihii waxay iga badiyanayaa, haddee labadii sano waaba aada buuxiseen, ayaa soo fako, naa meesha maxaad u joogtaa, naa ilmo iyo hooyo iyo adduunyaa ku sugaayo ee soo baxso. Waxaan go'aansaday tiri marka inaan 3 bilood lacagtooda inta aruuriyo. 3 bil xay tahay? Haa, 3 bil adigu lacag $750 inta aruuriyo inaan baxsado, inta kalena aan tartiibtayda waxay tiri u joogo oo aanan waxba aanan dareensiin. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri gabdhiyaa ay dhaheen maalin hebel iyo bil hebel naayaa soo dhaqaaqo soo baxso, waayahay lacag intaasaa lagaa rabaa, meeshaana shaqo iyo adduunyo ka hele, naa ka soo baxso, balaayo ha u shaqeydo dadkan reer baadiyaha ahoo waxba aanan ku fahmaynin. Bismillah. Waa ujeedaaye, tol iyo qaraabo haddaan nahay, orod laabo, muuqaalka laag ii soo saar, faraha ka shaqaysii, yalla yalla. Sidoo kalena muuqaalka asxaabay asxaabtiina u dira, sheer ii dhaha, sheerta aniga wax badan ay iga caawinaysaa. Dad walba oo aad taqaanid walduwaag maa u diri lahayd, ani waa yaabee xeeta waxaan ku hadle. Qof walba oo aad taqaanid oo aad is leedahay sanka waa ka geli kartaahoo waa aad u diri kartaa, min fadlan iigu dir, aadaan u mahadsantihiin. Sheekadiyaa noo socotee, waxay tiri Sacdiyo, mar alaale markii aan go'aankii ku gaaray inaan baxsado, aan habeen habeenada ka mid ah aalaseey aan aniga kacaaye guriga, waxay tiri wiilal badan aa ka maqnaaye, odaygana waxay tiri duqda kale uu qabanaa kale uu qabaaye, famil kale uu leeyahe, waxay tiri uu soo seexanayo qaxwo kula haalisayna, qaxwo igama rabee. Aan waxaan is iriyay tiri maalinkaasa allaylahe kuu sahlane bax. Maalinkii aan waxay tiri qorshihii xirxirtay, Soomaalidii gabdhihii aan wacay, maalinkaasaan soo baxsanaa, baabuurka halkaasaan soo istaaga, adduunkii isu qudaystay. Habeenkii kaale hurdaha kaa soo dhacdo, ilaan waxay tiri naagaan weligeed baxsanaa ahee, aniga dhan welwalaa igu fuurma, waa seexa waaye. Kabacdi midaan ma ii seexanayso, subaxii seexa jirta, afartii meel kala gaaro taleefon lay ku daldalmowsaa, see u baxsana. Waa soo weysaystay tiri, waa dukada, ilaahan baryi, ilaahayo ilaahayo rabbiyo ha ifashilin, ilaaho umuurtayda ii fududay. Kabacdi aan waxaan isku dulgashtay tiri laba diraac. Ilaahay amarkiisa naxdintii maa iga badatay, matanaa waxay tiri aniga indhahayga wax ka aqrisatay. Maxaa waayey tiri hiblaayo labada dhar cabaayad iyo diracaan isku dul gashtay tiri, maxaa waay dharkaa isku dul gashatay ay tiri. Asaan eriya tiri maya qaboobaa dareemooyaaye, waa kaas. Kabacdi ay tiri caawa tawatur ama cabsi cabsi sibaan kaa dareemaaye, caawa ashi ma tihid? Maya baa caadiya ahay lee ku iriya tiri. Kabacdi naagtaan maba jiifowsa, waaba soo jeedaaba. Markaan arkay tiri inaysan jiifeyn, aan is iriya tiri isqarxi. Waxaan iriya tiri dhegeyso heblaayo ay Bangaladeeshey, aniga waa dhuumanooyaa, jiddaan u socdaa, caawa inaan baxsadaan rabaa. Ayadii waa waxay tiri waaba ii barooratay. Dhegeysay tiri heblaayo, aniga baxar ha igelinin, haddii aa baxsatid anigaa baxar galaayo, bishaan hadday dhammaatay anaa tagaayo, kadib baxso. Kabacdi waxaan riya tiri ha iga tegin, adaan ku weeshaa meeshaa isku ooyne. Anigana waxay tiri ooyintiiyaan la jile, waa la jile, waa la jilay tiri. Kabacdi markaan la jilay aan eriya tiri haye waa iska joogayaa, markaa adiga baxdid aan baxsanaa. Waayahay ma baseexoosay tirtay, baabuurkiina meesha uu taagan yahay. Waxyar kadib waa la isoo wacaa, taleefonkeyga waa soo dhacaa, inkastoo waxay tiri ii xiran yahay. Ilaa aqiirana waxaan isiriya tiri cabaayad iyo waxaa meel ii saaranay tiri maaqaan labadood dirac albaabka ii saarane. Waxaan is iriya tiri wax soo dhaceen iska dhig, waa soo riday tiri, maxaa dhacay? Ayagaa soo dhaceene, inaan cararaan rabaayay tiri. Furihii albaabkana mar horaan banaanka sii dhigtay tiri. Kabacdi aan inta u carar, inta u carar, inta istaagsaan ugu jiray, aan waxaan isiriyay tiri lacagtii masaraan ku xirmay tiri, maaqantinta meeshay gasho laheyd Masar baaso allow sahla aan ku xiree.
Moobeelkiiyaan xajistee gasho, xataa moobeelka hoostiisa ma aqaanay tiri. Waxaan is iriyay tiri, baxso, waa aad baxso kartaahe, naagtan wixii ka dhacaayo ha ka dhacaan. Lianna wiilkii Soomaaliga oo carabka iisoo diray waxir kadib wuu isoo wacaa, naaxaa kugu dhacay, naamaa soo baxsatid iyo cawada fursadan kusoo baxsado ma haayo. Ninkii odayga ahaayaa maxaa la dhahaa isheeg, yacni ciddiyaa soo jeejeedo, walaalay macaanto isku day, isku qasab, saa kusoo baxso laheedba kusoo baxso, ninka wuxuu kuu taagan yahay halkaasi, saas miya ahaa? Waayah, waa aan soo baxsana ahaan dhehe. Kabacdi waxaan isku diyaariyey tiri saan ku baxsa lahaa oo midaan uga carari lahaa. Tani waxay tiri waa soo taagantaha mooho. Markii dambaan hal mar inta cabaayadii iyo dhulkii ka qaate oo garabka surte oo waxay tiri labadoo shay besleeba sii qaato, isku hoos ka gashtee, dhar kale maba rabee. Waxay tiri hal mar albaabkii inta roog ayada kusoo siiyey, kii banaankana ka baxay, lianno shantiyaaba la gaaroyaa, waagiyaa beri rabo, salaada haddii laga soo baxo wiilashiyaa imaanayo. Aan hal mar qartab gurigii ku siiyey tiri, cagaha aan wax ka dayay tiri, fakatax kabihii aan ku weysaystay. Waxay tiri meeshu waa beero beero lagu cararayo, waa baadiye, dhooqadaha ila galaan, carar daydhe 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 daydhe. Kabacdi waxaan carara cararaba wiilkii aan waca, hebelo, baabuurka ninkaa soo dhaweeyo. Waxay tiri waa aan maqlaaye tii qaylay horta af labadiis ay jabsatay, waa way baxsatayey, cidihiis kusoo wada kaceen, wiilashii gawaaridii ay kacsadeen, waa layga soo daba dhaqaajiyey. Aniga waxay tiri dabaal ma ah, jidka iskuma aadini, luuqluuqaa mare, beero dhexdooda mare, kabihii dhiiqo, lacagtii 700 dhacday tiri, maskiin ah, lacagtii 700 waa dhacday. Waxay tiri tintii waa kuu feedantah, waa carara bay, baabuurkiyaa ishaare ii bixi, waryaa ii soo dhawow aan eriye tiri. Wiilka Soomaaligaan ku dhahaa ii soo dhawaad, waryaa u dhawaaw, gabadha waa la bursanaahe. Waa ii soo dhawaaday tiri, baabuurkii albaabkou iisii ballaqee, nin carab waaye, gabdhaha luuba saas u dafaayo, cidaa ka fakaaye, dalaq markaan ku iriyo boqolka ku kacsha baabuurka, leanno isagana waa la qabanaa, asagana luuqluuqyo la maru yaqaane, baf, cidina baabuurtooda waa kacsadeen, jay jidkaan isku soo shubnay tiri. Ay naagtan aniga waxay tiri qudo aan usoo dego, waxaan u sheekeeyey Jiddo inaan u socdo, Madiinaan u socdaa. Jiddadii dhinaceedii afka aadiyeen, anigana intay kuu soo aaday Madiino, yaaba i helaayaba saan usoo ordayni, wiilkii laga xishoomaa, timihii waa feedan yihiin, yaaba inuu ajnabiya xataa kuu yaqaan. Adigu kabacdi waxay tiri meeshaanu qufaca midka darawalka karoona inuu qaba camal, qoox qoox qoox. Waxay tiri la ash-ashi maaye, biyuhu iyo cabaacabaahay tiri, ilaan dantiiba qasabtay, biyo uu isagoo cabu haystaan inay tirkeenka bade daalaysaan usoo ordaaye. Suu ii sii waday, gabdhihii uu ii geeyey, gabdhihii iyo wiilkii Soomaaligan waxaan ku iri lacagtii waa iga soo dhuntay ee maxaa xal ah? Waxaas barbaleen ma lahane. Gabdhihii waxay dheheen annaga lacagta kaa dhiibayno oo maxaa la dhahaaye oo lacag oo nin xawaaladle ah uu dirdiro uu haayo aa guriga taalo uu leeyahay, marka anagaa kaa dhiibayno, markaa shaqaysatida iska dhiibay. Waayahay, gabdhihiyaa isoo dhaweeyey tiri. Midda kalena yaan idinka iloobina, wiilkii Soomaaliya haddaan dib kasoo xasuustay lacagta isii jiray tiri, markii hooyo lacagta loo bilaabay deentii waa aan iska bixiyey tiri, bil dhan aan isagana siiye. Adigu kabacdi deentaana waxay tiri waxaan isiri markaa shaqaysatidba waa iska bixinee. Alcumuum waxay tiri shaqo waxaa la igeeyey 350 ah. Waxay tiri waa aan shaqeeye, cabaaraan shaqeeye, waa ku meel gaaray. Waxay tiri markaa cabaar shaqeeye shaqeeye aa shaqo kaloo fiican 500 miya camal la ii soo hele, shaqadii kalaan galayay tiri. Shaqadii had kale haddaan gala, falilaahi alxamdu. Waxay tiri ilmahaygii aan biishaa, nolosha waa isuukay daba dhacday. Haddee waxay tiri shaqatu shaqo ayaan waxay tiri ku jiraa. Kabacdi waxay tiri aan waxaan maalin ku fakeray, horta hooyaday way ka guurtay Xamar. Waxay tiri guri aan waxaan uga dhisay, inkastoo aanan dhammayn, dhulaan gatay tiri Marko. Waxay tiri waa wareejiyey, waa dhagaxaan dejistay weli, laakiin kow iyo laba iima joogo. Waxay tiri hadda waxaan ku rajo weynahay ilmahaygii inaan guri aniga aan magaceyga uu ku qoran yahay inay ii degaan, magaceygaan booska ku qortay. Kabacdiyaa waxaa igu soo dhacday tiri inkaar qabahan waraabahan Maa iska furtid? Muxuu kuu qabaa? Wiil aabbahay uu dhalay oo qurbaha ku nool aan raadiye. Aboowow, ani ninkaan in la iga furaan rabaa, ninkan waxa waaye imana dhaqdo imana dhigine, maxaa xal ah? Saas miyahaa go-aankaas ma kaa soo baxay? Haa, wuu iga soo baxayo, in la iga furaan rabaa. Waaya abaay, waa lagaa furaa. Kabacdi adeer iyo asaa wiilkii isla hadlay. Adeerkayna waa u sheegay gabadhan weligeeda idinka cabaadi jirtay, dhib idinku qabtay, gabadha iska soo fura. Abtiyaa la wace. Abti haddii la wace, wuxuu yiri, ay tiri, in la furo hadday rabto waa inay Sacuudi ka imaato, Soomaaliya soo xaga dhigato, ilmahana iska dhiibto. Kabacdi ninkii uu markuu muddo abtigii jawaab ka waayay adeerkey, oo ninkii wacay, gabadhan walaalo macaanow iska fur, kuma ay rabto, haddana intaasuu sanaa kala maqantihiin, waa kaasaa furiin ah. Furiin hadday rabto yiri, oolba naag Sacuudi aada weji kale kama sugayne, saddexda dalaaqo yah waa inay min 500 iiga gadato oo doolar. Waagiyaa igu bariyay tiri $500. Aniga waxay tiri adeerkii wuxuu yiri, adeer waxaan ka qaban kara maleh. Ninkii markii koowaadna taleefon kowdii markii 500 uu sheegay wuu ka qabo waa abtigii ku celiye. Markii labaad wuu ka qabo waa abtigii ku celiye. Wuxuu yiri ninkan 500 uu taagan yahee, adigana gabadha abtiyaa u tahee, kana adeeraa u tahee, niyow maxaa xal ah? Wallaahi anigaaba ool idiin naxariisto idin iri Soomaaliya imaaw. Wiilkayga hadduu yiri yaa moogtahay, dadka qaaraa waxay aaminsan yihiin anoo igu abtirsadaa, maogdiino tan anima igu abtirsato camal waxa la dhahay yaqaaniin. Wiilkayga haddii uu diiday inuu furo, uu yiri dalaaqadaheed ha gadato, xaq ee uu leeyahay ha ka iibsato dalaaqadaha. Adeer wuxuu yiri, adeer nin gobol iska jiro waa isagana ilmihiisa iska korsado iska mashquulsane, adeer waxaan ka qaba karo haddee malahan. Kabacdi waxay tiri waa isaga aamuse, ilmahaygii guriga aniga aan leeyahay iigu jiraan. Waxay tiri aniga sidiiyaan u xamaashaa, ninkii imana qabo imana furin, reerkiisina waxay tiri markuu ku dhaqanaa. Anigana waxay tiri hadda ilmahaygii iidahoo kale, munaasabadahoo kale, aabahood waa ay soo salaamaan, ayadooda u labisto, oo waxay tiri gurigaasay aadaan, aabahooda soo salaamaan, waa kasoo noqdaan. Laakiin waxay tiri ninkii asagahaa kheyr beelaha ahaa waa uu diiday inuu ifuro. Alcumuum waxay tiri hadda hooyo ku fakaraysa guur ma ihi, waxaan ahay hooyo ku fakarayso canugtayda curadda ah galaaska sideedaaday dhigataa, ay dhahda maasha Allah. Kuwo kale sidoo kale waxbarashay ii dhigtaan, qaar dugsiya ii dhigtaan, shantii caruuraheed subax walba madrase iyo dugsiya ii kala aadaan, nolol ha dhicina jabinay ku nool yihiin, biilkoodaan u diraa. Anigu horta guur dambe damac kama lihi, hadda kadibna inkastoo yaraha inaan wax dhalo ma aan rabi. Waxay tiri shalay ilmahayga markii aan ku dhex jiray oo duruufta iyo diifta iyo dilka la igu waday, islaan 50 jir ah aan u ekaano 20 sano gaarin, maantana gabadhayda markaa meel isla istaagno curadda ah cidna aamini maysay tiri Sacdiyo inaan aniga dhalay. Haddana saastay tahay aanba qadaameeyo oo maanta aan qeyrkay ama naag carabeed ha igumaysato, carabtu waa iska dhib badan yihiine, haddana waxay tiri nolol barwaaqa inaan ku jiraan dareemaa, meelaan la idilayn, meelaan la icaynaynin, meelaan waxay tiri la idhibaataynaynin ayaan waxay tiri ka shaqaystaa. Ilmahaygiina waxay tiri waa waxaan rabee cab cun seexo, nolol ahay iigu jiraan, waxna waa ay ii bartaan. Marka maxaa igula tali lahaydeen? Ninkaas waa uu diiday inuu ifuro. Dalaaqadaha maanta haddaan 5,500 banki ugu shubo caladuulu ifuraa, laakiin haddii uu yani haddii aanan dhiibin saasuu madaxayga u haysanaa. Ma madaxayga inuu haystaan faraha uga qaadaa noloshayda inta ka dhiman, mise dalaaqadahan gataa? Aniga inkastoo diiniyan dhinaca diinta markay noqoto aanan lagu degdegin, aniga waxaan qabaa inaa nin sheekh ah ama culimmada mid ka mid ah inaad taleefan garaysid, inaad u sheegtid ninkan adigoo Xamar la joogtid inuusan ku biilo jirin, in nolosha kugu kadeeday, in hadda markii aad kasoo safartayna intaasoo bilood uu lacag asagu uu kaa cunaayay. Dalaaqadahana gadashaad sheegeehe asagaaba lagaa ninkaas waa iska fasaqay, maqli jirta, waa lagaa fasaqaa. Diinteenuna waa naseexo. Waxaan ku dhihi lahaa Sacdiyoy, culimmada raadi, waxay diinta ka qabtana Asagoo u maleeyo inuu ku qabo, waagaha ku baryo. Haddii aad awoodi weysid taasna, haddii guur maanta aadan diyaar u ahayn, asagaa daalayo, madaxa iska haysto. Maalinkaa guur diyaar usoo noqotidna saad isaga furi kartid geed dheer iyo geed gaaban u kor. Laakiin inta ka horeysaba isku day in xoog qof lagu qabaayo ma jirto. Naagaan la biilaynin, ilmaheeda la biilaynin, naagtii lala qabo la biilaayo, ilmaheedii war loo haayo, ma jirto cidi xoog kugu qabayso. Diinteennuna taas raalli kama ahan ee raadi. Qisadaada waxaan ka faa'iideynaa inaad taa hooyo karti badan, in si kasta oo loo kufo inaana meeshii lagu kufo aanan la fadhin ee laga kaco. Inkastoo qaybihii hore ee qisadaada qof aan kulkululayn, qof aan dadka iska dhicinaynin, ninka iska dhicinaynin aa ahayd, haddana aniga waa kula dareemi karaa duruufta ku haysataa kaa awood badneed, ilmanimaa ku guursatay, guur qaraabuu ahaa, qof walba adigaa qaldanuu ku dhahayay, meela oo cararta ma aadan haysanin, laakiin Ilaahay kuma khasaarinoo barwaaqadaasuu kaa siiyo. Hooyo 5 caruur haysato ayaa maanta tahay. Marka asagana adduunna ma liibaanin, aakhirana ma liibaanin, li'annoo berito Ilaahay wuxuu kula xisaabtamaa haddii aad guurso aan ku iri iska guurso kuma dhihine, aawa waajibkii aan ku saaray. Marka ani waxaan kugula talinayaa, asxaabtana waa rajeyna inay kula soo taliyaan, inaad qaab diiniyana ninka isaga fasaqdid. Ma ku biilo mooho, geni ma ku siiyo mooho, mara asaga ka timid ma xiratid mooho, saw kuu qabaa Xamar adoo joogtuuna saas u dhaqmaayey, saw kuu qabaa. Qabniin xoog ah maa jiro, kaas qabniinna lama dhehee, Ilaahay unbaa ubad isa kaa siiyey. Weligay umalay maayo gabar inta soo fariista inaan saa iri, laakiin nolosha noocaana waa xaq, laa yukallifullaahu nafsan. Labadii isfahmi weyso waa inay duurka kala maraan. Kan hadday usoo noqotona waa kii wallaahi waxay tiri maanta Xamar haddaan ku noqdo, yaa ilmaha keen oo Xamar ama imaa waa la yiriye, ilmahayga aniga ma ogiye iyo Ilaaheeya cid u maqan oo Ilaahay abuurto geni isiiheedu ma lahan. Ay tiri bilaaw ilaa dhammaad aanba sheekadayda idinkaga soo sheekeeye. Marka abaayo una soo duceeya lana soo taliya. Waana rajeynayaa qisadeeda in dhiirigelin aada iyo aada u muhiima inaa ku qaadateen. Halkaasaan gebi ahaanba qisadii Sacdiyo aan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo, ugu soo duceeyo Ilaahay inuu ka dhigo hooyo karti badan sida ay u karti badan tahay, dhibkeeda dheef alle inuu ugu bedelo, ubadkeeda u xifdiyo, baariyaal uga dhigo. Way ku soo dhibaatootaye kuwii xajka geyn lahaa ee ay ku harsan laheed ee hoy ay leeyihiin ay seexa laheed Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay ha u toosiyo, Ilaahay ubadkeeda ay ka maqan tahay dadka hooyo iyo aabbaha uga dhigo. Ninkaana xaqa Allaha tuso, waraabahan Ilaahay xaqa ha tuso, gabadhana madaxeeda Allah uga soo qaado. Halkaasaan jeclahay gebi ahaanba inaan qisadii kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.